Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee doorka muwaadinka oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Garab Cas oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga. Halkan waxaan kula kulannay Mustafa Xasan oo isagoo ka mid ah shirkadda Alnasri, isla markaasina ah muwaadin isagoo aqoon guud u leh gelinta fiilooyinka leyrhka casriga ah ee hadda lagu xiro guryaha bangalooyinka iyo sidoo kale guryaha noocyadooda kala duwan leh hadda dhismaha ugu dambeeyey ee laga dhisa magaalada. Waxa uu sheegay in uu ku bartay farsamadan kuliyadaha deegaanka, iyadoo isagoo tababaro kala duwanna ka helay oo arrimahaasi uu aqoonta u leeyahay kor u qaadaya dalkeennan Itoobiya magaalooyin ku yaala. Waxaana warbixin guud inaga siinayaa bal habka farsamadan casriga ee guryaha looga xidho, shaqa abuurka cidda uu siiyey ama farsamadan ka daba baratay, isagoo ugu dambeyntiina fariin guud u diray bulshada iyo sidoo kaleba dhalinyarta ficiisa ah si ay arrintan yacni ay uga daba bartaan, islamarkaasina u noqdaan kuwa ku shaqaysta kana dheeraada shaxaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Runaantii qaybtan waxa annagu aan nahay qaybta electricalka ku taxalluqday ama aqoonta wale ee guryaha gelinaysa, maadaama muddo badanna waanu ka shaqayn jirnay.
Wal waxaad naga warantaa arrintan elektriga saad sheegtad aqoonta u leedahay, maxay ka dhigan tahay?
Runaantii muddo ilaa aduu 15 sano ayaan electricalka ayaan ku dhex jiray. Waxaan ahaa dhowr iyo toban qof ayaan anugu ka mid ahaa oo deegaanka uu soo tababaray deegaankeenna oo berigii Hararna la geeyey. Dabadeedna dee sidii baan ugu shaqaysan annagoo tiim ahaana ilaa aduu eega gobolkan Faafan oo dhan hawlihii ka qabsoomay, sida guryaha Dulqabo la yidhaahdo iyo Garab Case, kuwan xildhibaanada iyo guryaha kale ku yaallay dabaqyada Serbida waa qacantayda iyo annagaa leydhka soo gelin. Waa meelahan ka bilownay guryahaas dabaqyada, dabeedna Dulqabow. Marka xafiiska hawlaha guud baa qacanta nagu hayn jiro, tababarkana soo sii. Sidii baan ku shaqaysan annagoo tiim ahaana.
Aad baad mahadsantahay. Qof muwaadin oo shaqaysanayaa tahay, bal arrintani adi maxay kaaga dhigan tahay inaad shaqooyinka noocana qabato?
Aniga waxay iga dhigan tahay anigoo xirfadaydii ku caanamaalaya. Waxaan odhan lahaa dadka dhallinyarta ee xataa xirfadda aan aqoonin inay annaga noogu soo xirmaan oon xirfadayada aan dee wax ka aan barno si ay ugu shaqaystaan ay isku anfacaan ayaan odhan lahaa. Taa waa mid aan dhallinyarta aan xirfaddan hayn aan ku boorinay, taas wey. Midda kale, lafahaaga ayay wax ka bedelaysa. Waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa lafihiisa dee kaalmaynaya oo horumar u socda. Midda kale, adiga oonan daalin oo xirfadyaqaanna deegaankeena aad buu ugu baahan yahay in la soo saaro jiil cusub, waayo annagu waanu soconnaa in jiil dambe uu deegaanka mataqaanaa isagana uga lumin xirfadani iyo taasna waa mid loo baahan yahay weye. Qofkuna lafihiisa ayuu horumar ku gaadhaya xirfad leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Shaqayn la qabtaa hawl badan ayay leedahay oo dhididkeeda la helo. Muddo imise sanaad arrintan kusoo dhex jirtood kusoo shaqaysanaysa xirfaddan?
Waxaan ku soo jiray muddo 15 sana. Muddo 15 sana ayaan ku jiray xirfaddan oon dee anigu lafahayga aan wax ugu qabanayay.
Imise guri ayaad kasoo shaqayso ood kusoo samaysay qalab?
Qalabka wallaahi horta tiraba ma leh. Guryaha haddaad tiraahdo tiri, ma tirin karo.
Tay ahaan sidee loo gubay farsamadaada?
Farsamadeeda marka hore waxaan ka hortagaa in dib laygu yeedho. Marka hore waxaan ka hortagaa in farsamadeeda dib laygu yeedho. Eega Dulqabow hal maalin laygama yeedhin. Ya hadduu ambool ku gudda cidda doontaa u dirsadaan, laakiin farsamadayda qofku waxaan mataqaanaan ka hortagaa in ay wax istaabtaan. Guriga haddii aad dhex gasho waad dul seexan kartaa, waayo xadhig leydh oo ku taaban kara male. Waayo waxa xaq laguugu leeyahay in aad dadka ka qariso xadhkaha leydhka oo tuumbooyin, tuumbo la'aan wax ma xidhi kartid. Waayo guriga waxaad moodaa xagga sare sariir buu ku leeyahay oo waxaa geedihiisii iyo waxaa isku gudban oo isdhaadhaafaya. Xadhkuhuna haddaba iyagoo tuumbale oona istaabanayn haddaad saa dul seexato kuma qabanayaan. Waayo waan ka hortegay bade in dib laygu yeedho oo mar anoo shaqo kale ku jira ayaa man ka hortago. Waxaan sameeyey si aynan u taabanin shaxda aan markaa aan ku shaqaysto ama aan dhaliil iiga iman ayaan de waxaa u sameeyaa.
Shaqadan baad ku shaqaysataa, bulshadana aad uga faa'iidaysataa. Imse qofa kula shaqeeyo shaqa abuur aad siisaa?
Waxa ila shaqeeya markay ugu yihiin afar iyo shan, afar iyo shan qof ayaa ila shaqeeya oo yoomkooda. Xataa waxaa jira inamo aan carbiyoon tababaro Oo marka hore uga bilaabo sida wax loo dalooliyo iyo sida koobka loogu xereeyo iyo sida breaker box, contribution box baalka la yidhahdo guriga laga control, sida loo fadhiisiyo horta uga bilaabo. Markuu koobkan daaradamiyaasha switchada sida loo fadhiisiyo koobka aan uga bilaabo isagoo shiiniyo dibogota ayaa marka dambana xadhkaha aan tusaa. Mar xadhigani waa noocaas, saasay iskugu tolmayaan, saasay iskugu xidhmayaan, saasa markaa jaranjarta u socdaa, yoomkiisana waan siiyaa.
Maxay faa'iido leedahay in laydh ama yani koronto casriyo sidan oo kale ah oo ilbaxnimada la jaan qaada guryaha ay dadku ku xidhaan?
Waxay faa'iido leedahay farsamadii hore sanad sanad ka dambeeya waa laga sii guuraya. Berigii hore dadku waxay u talaali jireen, ma garanaysaa, sidii guryaha oo xadhkoon bilaa toomba ah ayaa saa loo jeexjeexi jiray. Markaad aragto xataa waxaad arkaysaa ilaa hadda aalaankan inama ku shaqeeyo dhalinyara oo noogu yeedha mogta. Taasna waxay keentaa guri contact inuu sameeyo, uu isqabsado, waa dee guri waaweyn. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta in ay markay guri leydhka gelinayaan toombada inayna ka hilmaamin, waayo leydhka toombadu lafdhabar ba u tahay, waayo waxay kaa kaalmaynaysaa in gurigaaga aanu minus keenin ama contact wax la yidhaahdo. Marka hore hadduu qofku tuumbo keeni waayo, ha xidhin gurigaa, iska daa. Yaan leeyahay cidda dablaha ah, haddii qofku tuumbooyin aanu kuu keenin, farsamada wayna dib uga joogsataa, sababtoo ah dhaliisha adigaa leh. Marka hore waa inaad qofka aad ku qasabtaa ama u sheegtaa tuumba la'aan inaan xadhig la xidhi karin ama la gelin karinba. Tuumbadu waxay ka kaalmaysa markay gidaarka galayso, safe buu xadhig yahay oo wax dhaawac ma gaadhayo. Markuu gudaha galayo ee dee shaxda la sameynayo, connection la sameynayana, wixii waxay keenaysaa safe. Markaa farsamadaadii oo degani waxay kugu dhammaanaysaa si qurux badan, kamana welwelayso, qofkaana dhibaato ma keenayso abidkii. Hadduu marka uu ka xumaado ama ka halaabo, amboolka keliya uu bedesho weyaan, laakiin farsamada kale wax istaabasho ah ama contactiga taasoo kale dee waan ka hortegnaba dhibaatadaas kale iyo markaa laga hortegaa.
Imise cishood shaqo ka haysan gurigan?
Waxaan ka hayay muddo dhowr bilooda, inkastoo mar yar istaagay oo xagga kharashkii waxaa dee yar istaagay, laakiin wuxuu socda.
Shaqadiinu imise cisho socotay?
Hadda shaqadeedu wallaahida dhowr bilood way socotay, dhowr bilood way socotay. Weliba toddobaadkan aan habeen dhaara shaqaynaynay inagoo shan ah ay la shaqaynayso.
Tani markii aad bilowday xirfaddan, adiga noloshaada maxaa iska bedelay?
Wallaahi wax badan baa iska bedelay. Dee hebelow qaadi qaad iyo hebelow in yaroo dhiidha iyo dhiibtii waa ka raystay runaantii. Anigii baa soo wacayaa, waxaa leeyahay hebelow kaala halkan noo taabo. Marka dee inta yare xogaaga yare jacda ay kuu dhiibayaan, ma garanaysa. Marka shaxaadkii horta ayaad horta meel ka saaraysaa, waxay noqonaysaa in adiga wax noo dhib lagu yidhahdo. Hay.
Noloshaada kalena saasaad u maaraysaa?
Aad iyo aad. Dee marka intaan shaqadan aan haynin meelo kalean ka shaqaysta.
Ma jiraan ood ku shaqaysato?
Way jiraan, way jiraanoo dee meelo badanoo xafiisyan hataa aan uga shaqeyna way jiraan.
Sii wadista xirfaddan rajaynta leeg baad ka qabtay?
Wallaahi tan waxaan ku leeyahay si kal iyo laab ayaan u jecelahay. Shaqooyinka kale, farsamada kale aan aqaano, tanaan ka jecelahay, waayo tani waxay mar kasta la kulmaysaa marxalad cusub oo horey horumar bay leedahay tani. Waayo ta kale een xirfadaha kale aan aqaano halkan bay iiga taagantay. Tan maalinba weji cusub ama qalab cusub ee qalabkan ku xidhnoo kale waa nuucii ugu dambeeyey LD. Waxaan waaweyn ee baalkan laadlaadka maalin dhan baan ku xidhaynay, maalin dhan ayaan iyo indhuhuna soo dhaceenoo markii qoraxdu ay soo baxday aan dul fadhiisanay, qoraxdu way noogu dhacday. Waa xidhxidhidooduun adigoo dhisaynka raacaya, dhisaynka cid kuu sheegaysa male.
Bal wax khatara may leedahay ka shaqaynta qalabkan, maadaama electricna yahay waxyaabaha khatarta nolosha aadamaha ku keena haddii aan laga taxadarin? Wax khatara midi ka soo gaadha?
Horta waxa weeye qofka dabla ah inuu markasta ay soo jeedo maskaxdiisu, inuu meel u soofo maaha oo meel kale aado maaha. Adiga oo layrkii ku jira dee haddaad maskaxdaada meel kala geyso, adiga lafaaga adaa dila weeye. Mar kasta attentionkaaga waa inuu halkan ahaado, waxaad gacanta ku hayso, xadhigba xadhigga kale aad ku xidhayso inaad hilmaamin ood garato oo magaranaysaa kan waa hebel, kan waa hebel, asaa wadato. Mar haddii maskaxdaada meel kala tegto, adiga adaa halis ku jiraba, dad kale iska day. Qof kasta waxa markaa looga baahan yahay qofka electricalka ah bartay ee farsamada inuu wuxuu xidhayo, hadduu xidhayo mataqaanaa qalabkan casriga LD-ga xadhkaha uu isku xidhayo, waa inuun xadhig xadhig aanu seegin. Khalad looma ogolaba, in yaro khalad ah looma ogola. Waa inuu mar kasta attentionkiisu iyo dareenkiisu mar kasta uu taagan yahay.
Waxyaabaha kuugu farxadda badnayd inta shaqadan ku jirtay aad la kulantay maxay?
Waxay ahayd berigaanu ka nimid Harar, guryaha dabaqyada annagoona 4 mitir oo guri aan dabka gelin ayaa dabaqyadan lagu sii daayey. Haddiina lagu sii daayey, dhisaynkii aan soo barannay maahina mid ka duwan ayaa nala kulmay. Waxaan nidhi macallinkii jaamacadda university naberiyaan u yeedhan soo garabna siinaya. Deedna warqad buu soo qaado, wuxuu soo saaray guriga ma taqaannaa fadhigiisa. Dabeedna labuu u qaybinayay. Markuu laba u qaybiyo qalinkiisa moogtahay ayuu waxaa noo soo baxay halkii xadhkaha laga gelinayay. Maalintaasay igu farxad badnayd. Macalinkiina waxaa ma garanaysaa intaasuu naga kaalmeeyey, waayo dhisaynadu way kala duwan yihiin. Waxa guryahaas dabaqyada halkaas dhisaynkooda wuu ka duwanaa dhisaynkan soo arkay. Gurigani hadda dhisaynka anigaa iskale, injineerka dhisaya dhisayn waan ka waayey dabka. Dhisaynka aan ku geliyey waxa weeyaan dhisaynkii Dulqabow aan ku geliyey guryaha ayaan soo qaatay oo jeebkii ku jiray, isla dhisaynkii baan ku geliyey.
Sax. Arrintan markaad ama guryaha shaqadooda iyo qalabka ku xirsan dhamaysaan, dadka falcelinta lag baad kala kulantaa dadkaad u sameysay?
Mahadnaq, mahadnaq baan ugu kulanaa, iyagoo markasta mahad celinaya. Haddii guri kale ay dee ay rabaan inay yagleelaanna, wayna soo dawacaan, waayo wejiga xataa adigu aad leedahay sida dadka kula dhaqanto unbuu macmiilkaaga noqonaya.
Sax. Maadaamaad farsamo yaqaan tahay, arrimahan ku xeel dheer, dadka facaaga ah ama dhallinyarta yacni rajo uun ka qabtay in saadoo kale ay farsamo yaqaan shaqadan u qabto noqdaan, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan odhan lahaa qofkii wax ay ka dhiman yihiin inuu aniga ii yimaado, oon waxa aan dee aan kaga aqoon badanahay inaan farta ka saaro oon tuso. Oo anigii markii horeba aan lahaa dadka xirfadda u baahan annaga ha nagu soo xidhmaan. Haddana waxaan leeyahay waan ku boorinayaa in dadka xirfadda jecel ee technicada ku jira ee practical, waayo theory ayay bartaan soo inta badan. Waxaa arkaysaa engineer oo electrical ah oo theory jaamacadda ku soo bartay, wuxuu u baahan yahay practical. Qofkii wax kasta itus oo taabsi way moogtay cilmigii adigoo soo lagugu soo shubay theory ahaan iyo haddana muhiimaddu tahay practical. Wixii haddaadan practical ku aqoonin, aqoontaadii dee waxa ahayd mid iska wata warqadda yar baad noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadka practicalka u baahan annaga ha noo yimaadaan, ha arkaan sidaan wax leenahay, waanu tusaynaa, annaguna xataa waanu ku nasanaynaayo. Marka qofku oo hawshan qabanayo aad arkayso, adigii waad nafisaysaa, waayo qofkana cilmi u tahay waa inaad u dhiibtaa, businesska u dhiibtaa oo tiraad san u xidh, kan ku xidh. Markuu mid xidho, mid labaad adoo garab fadhiyo xidhaya. Soomaalidu waa dad maskax badan, way moogtahay. Hal mar hataa isu mar dhawaad iguma celinaysid. Marka dhalinyarta Soomaalida oo badan oo ka shaqaysa waddanka way jiraan. Marka waxaan leeyahay ciddii waxay ka dhiman yihiin aniga ha yimaada ma leh, waxaan ku dhaamaan tusir.
Sax, aad baad mahadsanta. Dhalinyarada ku shaqaysata xirfadaha qurxinta nashqada guryaha oo ah mid casriga la jaan qaaday oo aan dhankooda ku booqanay guryaha ay waqti xaadirkan gacanta ku hayaan ayaa nooga warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay shaqadani, habka ay ku barteen markii hore iyo sidoo kale dhalinyaro ahaan waxyaabaha ay ka bedeshay geedigoogii nololeed ee dhanka mustaqbalka. Gabagabadii waxay dhalinyaradaas sheegeen inay jiraan caqabado isa soo taray oo ah inay qaaliyoobeen qalabka ay ku shaqaynayaan oo sixir bararku saameyn ku yeeshay iibkooda, dhanka kalena ay u baahan yihiin laga xakameeyo isbeddelka goor kasta ku imanaya iibka qalabkaasi si aysan mar dambe saameyn ugu yeelan shaqooyinkooga.
Qof kastaba dhisinka uu u baahan yahay qaybta jabsinka yaanu ka shaqaynaa ilaa muddo dhowr sano ah. Taasaan ka shaqaynaa oo aanu dad badan aad badan ku nahay. Marka qaybtaan ka shaqaysana waa iska noocyo badan tahay. Farsamadeedana aad baan u leenahay. Waxaan ku markaa taas oonu qalabkeedana haysano, waxyaala aanu intaanu wax ku qabsan karin hadda wax badanna naga dhiman yahay, caawimaad badanna aan u baahannahay.
Shaqada jibsinta marka laga shaqeynayo caqabado noocyo leedahay?
Caqabadaha ay leedahay horta dee iminka hadda markaan bilowno iyo hadda isku mid isku mar maaha, oo mara waxaa jirtay dee aan intaanu koko ku ahayn annagu aanu dadka qasbanaynin, iyo mar iminka shaqadiiba hadda noo baahan oo ayga dadkii baan aaminsan.
Oo la naamiyey.
Guryahan aad aragtaan iyo kuwa hore aad ka timaateenba waanu ka shaqaynaa. Marka saad weeyaan.
Shaqadan halkeed ku baratay, iyadii baray?
Shaqadan waxaanu ku baranay si horta kolkii hore Etoobiyaan baa unbaa shaqada ka shaqayn jiray, ha ka shaqeeyee. Annagu markaan ku soo biraan damacna inaan wax ka macnaha dee aanu ku tarsanno, aanu maskaxda la nimid. Dee nin iyo maskaxdii bay noqotay, dadkiina uu kala maskax baday. Markuu aanu ninba wuxuu bartay yuu sii barayay walaalkii. Waxaanu isku xoojinaynay inaanu wax mataqaana aanu isbarro, ninba intuu ninku dhaamo uu sii baro. Kadib sidii baanu ku xoogaysanay.
Isbeddel maxaa dareentay markaad shaqada bilowday?
Isbeddel waxyaalo fara badan baa dabarnay, maasha Allah. Dee dadkii waxaan noqonay kol kuweli baanu marka hayn marra dee waxaan ku noqonay farsamo yaqaan, qandaraasyo baanu qaadanay. Sidaa darteed dee waxyaalo badan baa yaa isbedelay. Marka waa saas. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan wixii aanu dowladda uga baahannahay ee qalab ah Muhiimaddu waa qalab. Horta wax lagu qabsaa waa qalab. Aqoontii waan leenahay, maskaxdeedaan ku wadanaa. Waxaan u baahanahay waa qalab iyo wixii aanu agaabtii aanu mataqaanaa wax ku qaban lahayn. Haa.
Xirfadaydu shaqa waxa weeyaan guryaha oon qurxiyo, bilifoonka oon xidho, oo qof walba macnaha magarasa waxa weeyaan aan dhisaynka isaga qanciyo uu doorto uu la yimaado oon uga shaqeeyo oon ku qanciyo, waxa gacantayda aan ku qanciyo weeyaan xirfadayda taas weeyaan.
Sax.
Taasaa.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqada ka shaqeyso?
Waxa weeyaan maadaama dee deegaanka anu waxa xilligii hore waxbaan baran jiray dugsi ilaa 12 ka baxay, jaamacadda waan galay. Marka waxa weye wax shaqo oo kale waan waayey. Saa darteed waxaan intaa dee fadhihi lahaa, waxaan anugu magaranaysa maskaxdayda markaan wareejiyey inaan shaqaysto oo magaranaysa waxa jibsintii waxyaaba guryaha lagu qurxiyo aan bartay ayaan isku dayey. Marka annagoo dhowr nin aanu is abaabulay, waxa weeyaan waxaan anugu wadno waxa weeyaan waan baranay, si fiican baan baranay. Marka waxa weeyaan qalabkii waxna waan haysanaa, waxyaaba fara badan way naga dhiman yihiin. Marka waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan qalabkii waxna aan ka haysan waxna naga dhiman yihiin, waxaan u baahannahay waxna caawiyo magaranaysa waxa weeyaan qalab, xagga qalabka in laga caawiyo oo waxyaaba maaragtay fara badan baa naga dhiman oo waxa weeyaan iminka dhisaynada waxyaabihii qalabkii lagu samayn lahaa, fareennadoo kale, kolomadoo kale, ambooladoo kale, waxyaaba fara badan, haamihii mashiinkii, compressor, waxyaaba fara badan waxna waxbaan ka haysanaa, waxna way naga maqan yihiin. Marka waxa weeyaan farsamada laakiin si fiican ayaan waxa weeyaan hadda muddo 5 sana ayaan ku shaqeynaa magaalooyinka.
Sax. Tan iyo intaad shaqada bilowday isbeddel maxaa dareemaysaa?
Waxyaaba fara badan ayaan dareemay. Marka waxa weeyaan dee kolley annagu xoolana ma lihin, waxa ma garanaysa waxa weeye kale oon ku noolahayna ma jiro, shaqadaas baan iska xamaalanaa. Waxa weeye dee hadda alxamdulilah rabbil caalamiin anigu saddexaas baan hadda ku yaan waxa weeyaan dee anu leeyahay. Marka saddexdaas shaqadaas aan jibsintii iyo waxyaabaha qurxinta iyo guriga ka shaqeeya magaranaysa waxa weeyaan baan si fiican magaranaysa waxa weeyaan ugu haystaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin wax iga fiicanna ma jiro. Saan hadda fila dhalinyarada dee fara badan oo imika hadda ay adu 150 meelaha gaadhaysa oon wax barrayna way jiraan. Marka hadda waxaan dowladda uga baahannahay inayna garab istaagto oo nala caawiyo. In yaroo dhibaato kaloon haystaana way jirtaa oon ka hadlayaa. Waxaa jirtay waxa weeyaan dee kolley hadda iminka deegaankeenna dad fara badan in badan waxaa la yidhaha dhalinyarada Soomaalidu ma shaqaysato. Run ahaantii iminka macnaha inta anigayga waxa weeyaan iminka aan wax barray ee hadda eega joogtay deegaankeena Jijiga hadda saaka ku sugan xaadiri 150 qof way gaadhayaan. Marka waxaa jirta waxa weeyaan dad kale oo dee waxa weeyaan meelo kale ka yimaado waxa weeyaan shaqada nagu ciidhiya. Dadka Soomaalida ma aaminsana magaranaysa waxa weeyaan Soomaalida dhalinyaradu ma shaqaystaa la yidhahdaa. Run ahaantiina magaalada Jijiga kala badh annagaa uga shaqaynay. Marka dad fara badan oo annagu aan ka aqoon badannahay oo deegaamo kale ka yimaaday oo shaqada nagu ciidhiya, annaguna deegaamadooda aanan kala shaqaysan karin oo fara badan baa jira, nalagana aaminsan yahay. Taas eega magaaladu waxa weeye markii la eego kala badh badankeeda annaga waxa weeyaan yaa dhisnay. Hadda gurigaan dhex taaganay animka anaa waxa weeyaan anaa dhisay. Waxa weeyaan waxaan adeertan idiin muuqdo waxa weeyaan waa gacantaydii. Waa kuwan raggii igala shaqeeyey way garab taagan yihiin. Marka inta yara dhibaatada ay haystaa waxa weeyaan dee nin waxa weeye isagoo socoto magaranaysa waxa weeyaan intuu lacagta qaato baxsanaya dukaanka magaranaysa agtiisana xabad faanta aan ka iibsanaynin oo lacagta jeeb ku shubanaya ayay dadku macnaha naga raacaan. Marka anu fadlan waxaan leeyahay waxa dadka Soomaalida ee walaalaha annaga kolley lacagtu way ka baxaysaa, waxa weeyaan kuma nagaadayso. Wuxuu isagoo ugu shaqaynayo uraagu ugu shaqaynayo un baan ugu shaqaynaynaa in nala soo dhoweeyo oo dowladduna garab istaagto oo iskaashato naloo sameeyo oo mudnaanta annaga nala siiyo ayaan ka codsanaynaa deegaanka iyo shacabkiisaba.
Mudnaanta leedahay.
Kolley waa waxyaabo cusub, marba wax cusub aynu soo gaadho oo dadku wixii caalamka inaga soo gaadhay cusub ee dad aan arag ayaa guryaha ayaa lagu sameynaya.
Sax.
Haa, waxaa cusub ee socda ee marba ina soo gaadho ayaa guryaha ayaa shaqada lagu qabanaya guryaha.
Imise guri baad mariseen alaabtan? Muddo intee le'eg baad ka shaqeynaysaa arrintan?
Arrintan muddo badan, muddo ilaa 8 sano dhan baan ka shaqaynayna.
Sax.
Haa,
Haye.
ilaa 8 sano ayaan jabsintan iyo waxaan rajiyaha qurxintan iyo waxyagoon aan ku dhex jiraa.
Ka war shaqadan caqabadaheega.
Waxba qofku hadduu aqoon shayga u leeyahay caqabad aada caqabad buuran kuma leh, laakiin hadduuna aqoon u lahayn caqabad badan oo dee hawl waxaanad garanayn bay noqonaysaa.
Sax.
Hawl badan baa ayaa kala kulmaysa haddaanad garanaynin. Meelba waa kolley siday tahay oo xataa ama xag lacagad ha ahaato ama xag hadday meeshu meel fiican oo ballaaran ay tahay, waxoogaa bil bay kugu qaadan. Hadday meeshu meel sidan kale u ballaaran hadday tahay, bil dhan baad ka shaqayn. Hadday ka yar tahay, Marba meelba waa sida ay tahay weeyaan, baaxaddeedu inta leegtahay weeyaan. Faa'iido waa faa'iido fiican bay leedahay oo hadda dhalinyaro fara badan oo aad u tiro badan oon iminka xataa kuwaan arki doonan u tegi doona iyo kuwa kale ee guryaha waad saaran arki doontiin iyo dad fara badan baa dee ayaa shaqo fiican oo nolol maalmeed fiican ka helay hadda.
Dadka bilaa shaqada ee aan waxba ka shaqeynin maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga iskaga kacaan, dhulkoodii wax ka shaqaystu la yahay, shaqada in loo kaco, la xoogsado, dhammaan muruqmaal in la noqdo ayaan ku dhiirigelin lahaa.
Jibsinta kolka hore dhulkaan ku samaynaa. Fareema wax la yidhahdo caago waa kan ag yaalla. Marmarkana qaybta telefoonka ayaan ku samaynaa. Kabacdi 2 cisho guriga ayaa loo sameeyaa, labada cisho kabacdi ayaa lagu bilaabaa cishada saddexaad. Saasaan u waxaynaa oo masraacnaa.
Hadda meel khataraad saarnayd oo wax maad ka baqayn inay arrinta shaqada seed culays ku dareentaa?
Dee shaqadu culays weyn waasa, laakiin wax noo dhaa markaan weyno waa qasab, waan fuulaynaa. Waan ka shaqaysanaynaa.
Halkeed ku baratay adigu?
Anu Jigjiga ma ku bartay. Cid ima barin, ima xaroonin. Waxa weeyaan dee qayb annaga kamida markay bilowday waan la bilaabay un muddo. Imika waxaan ka shaqeeyaa sanadka muddo san bay tahay, afar horaan kasoo shaqaynayay.
Maxay shaqadaas noloshaada ka bedeshay?
Nolosheeda wax fiican bay ka bedeshay. Dee cidna ma shaxaado. Dowladna waxaa kama qaato. Wakaa.
Waad xoogsataa.
Haa.
Imise guri baad kasoo shaqeyso sano kale ah?
Lamama odhan, lama tirin karaba. Wakaa.
Yacni shaqadu faa'iidadii leedahay maxaa ka mid ah?
Shaqadu faa'iidadeeda leedahay waxa weeyaan dee kolley eeg, waxa weeyaan haddaad mar haddaad reerkaagiiba ku masaarifayso, reerkaagiiba waxa weeyaan ay u tahayba dee xoolaba ay u tahay, dee lamama soo koobi karo faa'iidadeeda.
Dhalinyarta kale bilaa camalkaana ee sidiina aan u shaqaysanayn maxaad iyaga fariin
Dhalinyarta waxaan ku bogaadin lahaa inay iska bartaan oo inay dowladda waxbaba ka suginba. Dowlad baa laisku mashquulinayaa, mushaar baa laisku mashquulinayaa, waxba ma taraba dee 4,000 haddaad bishii qaadato waxba kaama kaafiyayaba.
Adoo shaqaysanaa.
Dee sabab waaba lagu eryi karaabe ya, laakiin waxaan anagu dowladda ka codsanaynaa, waxaan ma arkaysaa waa caag.
Halkaaga.
Waxaan waa caag, waa la iibiyaa, maanaan heli jirin. Hadda Jigjiga waa la yar keenaa, laakiin waa nagu qaali. In macnaha qiimaha eeg, haddii dee waxa weeyaan lagu caawiyo na la yidhaahdo maadaama dad shaqaabuura tihiin waxaasaan idin siinay, way fiicnaan lahayd. Laakiin waxa weeyaan la siinay qiimaha haddii na laga dhigo, annagoon iska iibsan lahayn.
Guud ahaanba intaas daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Sidoo kale barnaamijka dhalinyaro kala duwan baa xagga farsamada iyo duubista gala qayb qaadatay. Annagoo isku duuban intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaanu ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.